Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli hadeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo uusa ergahan ku eh ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida iyo ogaatay warteelka Arlaadi. Mahad Cabdiraxmaan yaa wali garoonka diyaarado beledka Baydhabo ha ku gelbiyey saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uusa kulamo shargadiisan la weeldhada doono ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana uusa kuludawaha doono umuuro kala dhexeeya ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ulhay Lafta Gareen kulan toos uusan la weeldhada lahaayay ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar erge shargadiisan uusa hadiri iyo ka guul daraysaday inay uusa Cabdicasiis Lafta Gareen ka dhaadhiciyay sidii uusan seeda lahay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waana ergadii saddexaad uuse isbuucyaal gudaajo handare beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali beledka Baydhabo ka sugana xildhibaano sodomeeyo koran dhaafayaan oo ka tirsan lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haanaas oo maalmooyinka dambeeyay kulamo shishalgadiisan la weeldhadaayeen ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, guutaana lunkudowahay umuuro siyaasadda iyo khilaafyada hata teegan dhahay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada xildhibaanada iyo guutaanba ulhayka Koonfur Galbeed mayo haayana wal inta badan lakala fuguraay sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya marxaladii hata ka jarta hal mid lanku wada nagada lahaay oo wal kasta oo caqabadka dowladana hal dhinac lanku wada jeedsada lahaay. Taliya Mahad Cabdiraxmaan mal og ini Cabdicasiis Lafta Gareen uusa suuragal nagada doona ini uusa hormuud nagada seedowshay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo oo 20 ka ballan qorshe uu seeyay ini uusa furma shirka madala wada talada ka qaran, taasoo Cabdicasiis Lafta Gareen uusa diidiyay inuusa kugu qayb gala beledka Muqdisho, usoona horan sheegay in shirkaas oo uusa la fado inuusa ku qayb gala laka gobada Kismaayo ama Dhuusmareeb, meel ku basan guutaanba beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhanishay dadaal hoogan ka jara sidii shirkaas uusan ka qobsooma lahay beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo Cabdicasiis Lafta Gareen uusa aan ku qayb gala lahay. Xiisadda siyaasadeed ee dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa hata teegan meel eed xasaasi ah iyo oona guud ahaanba wal xiriir toos ah hata aan ku dhahayn Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedan umuuro siyaasadda. Walaaga kordhay xaalado siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka sagaara kulamada ku dareeraha beledka Baydhabo, warteelka Arlaadi toos aan kula dareera doontaan kulan fayl.